Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faalleyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Tigray iyo Getachew Reda oo helay taageero caalami, Eritrea oo ka hadashay xaaladda gobolka iyo weliba madaxweynaha Ruushka ah oo shuruudo adag ku xiray dalkaasi Ukraine. Aan ku bilownee, ciidamada difaaca Puntland ayaa dilay saraakiil sare oo Daacish u qaabilsanaa dhanka minooyinka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay laba jibaaray howlgallada ay ku baadigoobayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ku sugnaa deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladii ugu dambeeyey ayay ciidamadu ka sameeyeen lugta Huraanhur iyo weliba toga Raqraqa ee buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ku dileen shan ruux oo Daacish u qaabilsan mina aasida iyo weliba droniska, iyagoo gacanta ku dhigay fariisimo muhiim u ahaa maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Dhanka kale, ciidamada ayaa howlgal ay saaka aroornimadii fuliyeen waxa ay kula wareegeen talisyo waaweyn iyo ceelashii biyaha ay argagixisadu ka dhibaateyn jireen bulshada gobolka. Waxaana ka mid ah difaaca Shamuurka oo ka mid ah difaacyadii waaweynaa ee ay ku lahaayeen buuraha sare ee deegaankaasi Geesaqabad, iyagoo oo soo riday ilaa iyo saddex diyaaradaha nooca droniska ah. Dhanka iyo Eritrea haddaan u weecanana, wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sheegay in dowladiisu aysan wax dowr ah ku lahayn waxa ka socda gobolka, islamarkaana aysan jebin heshiiskii Pretoria ee ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo TPLF. Yemane Gebremeskel oo fariin dheer soo dhigay degelkiisa Twitter ama X ayaa iska fogeeyey eedaha loo jeediyey dalkiisa ee ah in Asmara ay gadaal ka riixayso xiisada gobolka, islamarkaana dooneyso inay burburiso heshiiskii Pretoria. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu u dhexeeyo Itoobiya gudaheeda, sabab ay Asmara usoo faragelisaana aysan jirin, isagoo oo si kulul u eedeeyey shakhsiyaad uu ku sheegay inay ku been abuuranayaan dalkiisa Eritrea. Waxa uu iska fogeeyey in ciidamo Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigrayga, isagoo oo sheegay in askartooda ay xilli horeba kasoo daabuleen Itoobiya, islamarkaana aysan jirin ciidamo dowladdiisa ka socda oo ku sugan dalkaasi Itoobiya. Yemane Gebremeskel waxa uu sheegay inay sii kordheen hadallada xanafta leh ee lagu daandaansanayo dalkiisa, kuwa oo kasoo yeeraya siyaasiyiinta Itoobiya, isaga oo sheegay in Asmara aysan usoo jeedin gobolka inay colaad ka huriso, balse ay marmarsiyo ka dhiganayaan fashil gudahooda ka haysta waa Itoobiya. Hadalkani wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa kusoo aadeysa xilli xiisada gobolka Tigray ay kasii dartay, sidoo kalena laga cabsi qabo in gobolka ay ku dagaalamaan dowladda Itoobiya iyo weliba Eritrea. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirkii hore ee gaashaandhigga Itoobiya, waa Abraham Belay, haddana ah wasiirka waraabka ee dalkaasi Itoobiya, uu ku eedeeyey Eritrea in ciidamadeedu ay dhibaato ka abuurayaan gobolka, gaar ahaana deegaankaasi Tigrayga oo weli ay ku sugan yihiin askar badan oo ka tirsan Eritrea. Muddooyinkii dambe waxaa cirka isku sii shareeray xiisadda u dhexeysa labada dal, waxaana socday abaabullo iyo diyaargarow xooggan, iyadoo Asmara xilli horeba ay kasii diyaargarowday xasaradda gobolka. Waxaana la tuhunsan yahay in Isaias Afwerki gadaal uu ka riixayo foolkaanada siyaasadeed ee ka qaraxday gobolkaasi Tigrayga iyo dagaalka laga cabsi qabo in TPLF dhexdeeda uu ku dhex maro gobolkaasi Tigrayga. Wararka gobolka Tigrayga haddaan u weecanana, gobolka Tigray weli waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga Getachew Reda. Ciidamada TDF waxa ay kusii siqayaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, walow aysan si buuxda gacanta ugu wada dhigin, mana jiraan weli iska hor imaad u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigray Getachew Reda ayaa ku sugan Addis Ababa, halkaas oo uu ka karkarinayo arrimaha gobolka, isagoo oo dowladda dhexe Itoobiya ka codsaday inay arrimahani si dhaba usoo farageliso, Si loo badbaadiyo maamulkiisa. Abiy Axmed weli waxa uu u muuqdaa mid xaaladda qiimeynaya oo ma soo saarin go-aan rasmi ah, balse xogo hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in Addis Ababa looga yeeray garabka kale ee TPLF, halka madaxweyne ku-xigeenkii gobolkaasi Tigrayga ahna hoggaanka nabadgelyada oo u janjeeray dhanka Debretsion lagu amray inuu tago Addis Ababa. Generaal Tadesse waa sargaalka awoodda sare ku dhexla TPLF, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, kaas oo la sheegay in muddooyinkii dambe uu u janjeeray dhanka hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Reda waxa uu Addis Ababa ka bilaabay inuu reer galbeedka soo xerogeliyo, isagoo durba ay taageereen safaarada reer galbeed ah, kuwaasoo sheegay in muhiim ay tahay in la tixgeliyo heshiiskii Pretoria, islamarkaana laga baaqsado wax kastoo burburin kara heshiiskaasi. Safiirada dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo dalal kale oo dhowr ah oo kulan uu la qaatay ayaa soo saaray warmurtiyeed nuxurkiisu ahaa inaan la carqaladeynin heshiiskii Pretoria, dhinacyaduna ka baaqsadaan oo xaaladda ay kusoo dabaalaan sideedii hore. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo ka qayb galay kulankaasi ay maanta yeesheen safiirada uu sheegay in mar kastaaba ay muhiimadda koowaad siinayaan heshiiskii Pretoria, dowladduna ay arrintaasi ku dadaaleyso. Maqalla iyo magaalooyinka u dhow dhow waxaa ka bilowday barakac shacabka, kuwaasoo bilaabay in lacagahooda ay kala baxaan bangiyada, sidoo kalena ay iska xaraashaan waxyaabaha muhiimka ah ee u yaalla aqaladooda, halka kuwo badanna la warinaya inay usoo qaxeen dhanka ah iyo Addis Ababa. Durba safaaradaha reer galbeedka qaarkood ayaa digniino u dirayay muwaadiniinta dalalkooda ee ku sugan gobolkaasi. Safaaradda Faransiiska ayaa ku amartay muwaadiniinteedu inaysan u safri karin waqooyiga, gaar ahaana gobolkaasi Tigray, kuwa ku suganna hadday haleeli karaan inay halhaleel oga soo baxaan cabsi laga qabo dagaal ka dhaca gobolkaasi aawadiis. Xiisadda ayaa weli halkeeda ah, cabsi badanna waa laga qabaa in labada dhinac ay ku dagaalamaan gobolkaasi Tigrayga. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa shuruudo adag ku xiray ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaciyey in ciidamadiisu ay go'doomiyeen askarta Ukraine ee ku harsan gobolka Kaariska ee galbeedka Ruushka, halkaas oo ay ku sugnaayeen in ka badan 7 bilood. Dagaalkan ayaa ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee colaadda ka socota gobolka. Putin oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Moscow ayaa yidhi in xaaladda Kaaska ay tahay mid gebi ahaanba ku jirta gacanteenna, halka kooxdii duulaanka nagu soo qaadayna hadda ay ku go'doonsan tahay gobolkaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka. Ukraine ayaa bishii Agoosto ee lasoo dhaafay weerar lama filaan ah ku qaaday gobolkaasi Kaariska, iyadoo oo isku dayeysa inay ka jeediso ciidamada Ruushka furumaha hore, islamarkaana ay hesho dhul ay ku beddesho gobolka ay Ruushka ka haystaan. Hase yeeshee, taliyaha ugu sarreeya ee Ukraine ayaa toddobaadkani beeniyey in ciidamadiisu lagu go'doomiyey gobolkaasi. Arbacadii, Putin ayaa booqasho lama filaan ah ku tegay ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolkaasi, isaga oo faray in si deg deg ah dib loogu qabsado guud ahaan gobolkan. Haddii go'doominta dhabta ah dhacdo maalmaha soo socda, cidna ka bixi mayso halkaas. Waxa keliya ee furan waa inay isdhiibaan ama ay dhintaan, ayuu ku yidhi Putin shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay Moscow. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id, Putin waxa uu sidoo kale muujiyey taageerada xadidan ee uu u hayo qorshaha xabad joojinta ee Maraykanku soo jeediyey. Duqeymo ay fuliyeen Ruushka ayaa sidoo kale sababay dhimasho iyo dhaawac. Hadallada Putin ayaa yimid xilli duqeymo cirka ah ay Ruushka habeen hore ka fuliyeen koonfurta Ukraine, taa oo ay ku dileen ugu yaraan laba qof gobolka Kherson, sida ay saraakiishu sheegeen. Guddoomiyaha gobolka Kherson ayaa ku sheegay fariin uu soo dhigay Telegramka in gobolka uu la kulmay weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda Ruushka, taasoo keentay in qof kalena uu ku dhaawacmo. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka deriska la ah ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof la dhigay isbitaalka kadib markii weerarka Ruushka ay fuliyeen uu haleelay.
Magaalada Dimbora. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.